Xaraar iyo qaabdarro ka imaanayso ama la isku dilayo. 2 saacadood gudahood in, maxaan ku idhahdaye, 20, 30 xildhibaan la yidhaaho waa lagu doortay. 2 hour, 2 saac bas. Dad aan la garanaynin cidda ay matalayaan iyo cidda yihiin inay doortaan. Kuwa yaa laydin aqoonsanay laho wejiga soo duubta, kuwa muxuu ahaayey sii jeesta, kaamirooyinka ka dhuunta, maxaan ku idhaha, kuwa xildhibaanka la dooranayo iyo guddiga doorashada shuruud uga dhiga kaamiro lama soo geli karo hoolka, haddii kaamiro la soo gelinaya annaga waxba ma dooranayno. War waxaasoo dhan baan soo marnay. Meel loo xiso lagu noqdo ma tahay? Waxaan rabnaa marka, waa mahadsantiin, shukran. Waxaan rabnaa marka meeshaas aan ka nimaado, aan u nimaado dadka Soomaaliyeed. Fursad aan siino dadka Soomaaliyeed inay inta showraan, war Calina sidaanuuna leeyahay, Caashana sidaanayna leedahay, labadan ra'yi keenna anfacayo, kanaana anfacayo, aan qaadanno intay yidhaahdaan ay u codeeyaan. War degaankeenniyaan joognaa, kee nabadaynteenna ka shaqaynaya, kee ubadkeenna tacliin inay yeeshaan ka shaqaynaya, kee, maxaan ku idhahdayey, mujtamac communitygeenaan inta degan oo degaanka dowladaha hoose, councilska degaanka yaa nooga shaqaynaya inay doortaan, ay oggolaadaan. Magaalo Jalalaqsi la yidhaha oo gobolka Hiiraan ka tirsan ayaan ku dhashay, aan ku soo koray. Magaaladaasi kacaanka ka hor tuulay ahayd, tuulay ahayd, magaalo weynay ahayd, laakiin tuulay ahayd. Sharcigaa dabray, nidaamaa jiray, sharci oo degmooyinka intay isku jiraan labada degmo iyo xadidaya. Maadaama Buulo Burte ay aad ugu dhoweeday, degmo way noqon weyday, waxay ahayday tuulo. Laakiin maxaan rabaa, waxaan usoo qaatay tuuladaasi anoo yaroo xusuustayda weli ay taagan tahay, saddex jeer ayaa la isdoortay oo maayarka magaalada la doortay, sanduuq cod lagu doortay saddex jeer. Saddex maayar oo kala duwan ayaa magaaladaas soo bartay. Maayar la dhihi jiray, muxuu ahaay, Sheekh Bariise, maayar la dhihi jiray, muxuu ahaay, Sheekh Cabdirashiid, maayar la dhihi jiray, muxuu ahaay, Maxamuud Dhaayow. Intaba maayaray ahaayeen. Dadkaa doortay tuulay ahayd. Hadda waxaan joognaa, war degmo aan gaarno, kor intaan ka nimaado dowlad goboleed iyo degmo dadka joogaa inay doortaan aan gaarno. Berri tuulooyinka iyo meeshiiba qoys shuruuc la sameeyo, intaasoo qoys meeshay ku nooshaha waa in las doortaa la dhaho, waa la gaaraya. Laakiin aan bilowno, war aan ka gudubno, yaanan ku nagaanin reer hebel oo ayaga dhexdooda isku dira. Ergada anigu shanaan leeyahay iyo anaa kaa badan 10aan leeyahay, maadaa yeelan kartid, iyo aniga iyo kuwo la yidhaha adigu maba erga ma lihidiin oo xataa ma geli kartiin, magacii reerkana wato. War wixii aan soo marnay wax aad iyo aad u fool xunay ahaayeen. Meel loo xiiso oo loo noqdo ma aha. Siyaasadaha qofaysan oo aan la aqoonin, siyaasadda qofaysan dhibka ay leedahay idiin sheegaya. 2022 dadkii u tartamay madaxweynenimada ee baarlamaanka federaalka inta soo hor istaaga khudbeeyey ee marka la doorto waxa uu samaynaya sheegay, waa duuban tahay iyadoo maqal iyo muuqaal ah. Wixii shalay ay ballan qaadeenna maanta diidan. Kulligeen inteenna murashaxiin waxaan ballan qaadnay dastuurka inaan dib u eegayno, waxaan ballan qaadnay doorasho qof iyo coda dalka inaan gaarsiinayno, maantana waa diidannahay. Maxay ahayd, maxaa la dhihi jira, hal caana diidi rabta geeday ku xogata ma weydo, soo ma ahayn? War waa un aniga waayi maayo wax kasta oo fiican oo, maxaan ku idhahdaa, qurxoon meel aan ka ciladeeya waayi maayo. Ninkii yiri, laba nimoo aad isku haysataa, nin yiri, nin hal shay aan ku midoobi karnaa jirna maanta. Markaasuu yiri, sheeg. Markaasuu yiri, Ilaahay waa hal. Hadda ninkii maasaa diidi karo oo dhihi karo Ilaahay hal ma aha? Wuxuu yidhi, wallahi waa runtaa, Ilaahay waa hal. Intuu dhihi lahaa wuxuu yidhi, waa laga yaqaan, yacni by any means, yani waxba iskuma raaci karna. Waay war dhaqanka noocaasana ma anfaco, nama nooleeyo dadka. May 15-keedii 2022 la i doortay, ilaa mandatekeyga uu dhacayaahay legitimacy cid hadda aniga inay legitimacy isiiso dambe ama baarlamaanka federaalka ay legitimacy siiso oo hadda banaanka la tashi tala dalka dhan iyo dadka dhan ay ka dhexaysaa. Waa la isla tashanaa, Waana isla waana tashanaa. Waad ogtihiin inaan hadda ka hor isugu yeernay siyaasiyiinta Dikaale, aan 3 maalmood fadhinay, waa ogtihiin. Haddana weli in la isugu yeero oo la isu yimaado intii isgaari kartaahi waa muxuu, laakiin waa la tashi waayo. Dadka Soomaaliyeed mandate waxay u siiyeen hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed in ay go'aanadaas masiiriga ee siyaasadda ee waqtigaas jooga inay leeyihiin. Talada siyaasadaha in federaalka, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay ka tashtaan, kadibna xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha dowlad goboleedyada ay ka tashtaan, kadibna la keeno, maxaan ku yidhahdaye, baarlamaanka. Markaan sidaa yeelnay ee baarlamaanka aan keennay, raggii xildhibaanada ahay qaarkood ee dhahaya sidaan ma fiicna, sidaanaa fiican, waa in sidaan la yeelaa, kanna waa in la bedelaa, kaasna waa in la bedelaa, kanna waa in sidaa laga dhigaa. Markaan ra'yigoodii qaadanay aan ku raacnay baarlamaanka ra'yigiisii ha socdo, baarlamaanka go'aan uu gaaray, kayniyuu diiday. Kii ayagu ay ku hadlayeen oo baarlamaanka uga dhex hadleen ayaa baarlamaanka go'aamiyey. Weli waa diidan yihiin, weli waa diidan yihiin. Dadka Soomaaliyeed ayaan gartaas u dhigayaa, ayaga ayaana go'aan ka gaaraya. Markaan intaas soo noqda dhalinyarada, marka waxaan rabaa marin habaabin yaa dhalinyara leedin marin habaabinin. Sideedaba Soomaaliya waa ka dhammaatay, waqtigeedii waa dhammaaday. Siyaasad qofaysan, aniga anaa iri, anaa saan ah, iyo individual shakhsiyaad qaarkood aan title lahayn, qaarkood aanan muxuu ah institution iyo meel ay madax ka yihiin, xataa mid private, company private oo ganacsi xataa aanan mas-uul ka ahayn, oo gurigiisa iyo qoyskiisa mas-uul ka ah, oo cid damaanad u dhiibato adaa waxaanaad mas-uuliga tahay aanay tirin, intooda badan in ay su-aal geliyaan masiirka socda ee ummadda Soomaaliyeed sax maaha. La tashi waa bannaan yahay, horeyna waa usoo samaynay, haddana waa samaynaynaa, waa u yeeraynaa, waa wacaynaa, maxay kula tahay waa leenahay, waa dhegaysanaynaa. Sida caadada noo ahaydna in badan oo ka mid oo talooyinka iyo dhiibaan ah waa qaadanaynaa. Wixii tala suuban ah, wixii tala suuban ah kuma dhegna, mara ku dheg ma ahin, laakiin qaabka ayaan muxuu ahay su'aala ka qabnaa, sida talada la isku siinayo iyo sida loo kala qaadanayo iyo sida hore loogu soconayo. Mabda'iyan farsamo waa halkeeda, laakiin tala kasta oo Soomaaliya meesha ay joogto ha joogta aan ahayn waa aqbalaynaa. Soomaaliya yaanay hore u soconin ee meesha ay joogto ha joogto, tala kastoo aan ahayn. Taladaasi waa maxay? Waxaan dib ha loo dhigo, waxaan yaan hadda la samaynin. War haddaa la samaynaa, waa la soconaa, berriyaa lasii saxaa, berri dambaa lasii saxaa, berri ku-xigaa la saxayaa. Marna ma gaarayno wax 100% saxa. Kaamil ma ahayn, Ilaahayaa kaamil ah iyo wuxuu uu yidhahdo. Bini aadanaa nahay, waa dadaalaynaa, waa tashanaynaa, waxaan u aragnay inay san yihiin aan samaynaynaa. Berri haddii wax ka dhinaayan waa lagu sii daraa, waa lagu sii soconaa. Koobku waa eber iyo waa buuxaa, waxbaa u dhexeeya. Koobku waa eber iyo waa buuxaa, waxbaa u dhexeeya. Waxa u dhexeeya waa maanta waxaan ku haminayna inaan gaarno ee koobkaan buuxinaynaa ma lihin. Shalay meelay joogtay, maanta inaan wax ku darnaan rabnaa. Berri kuwii kaloo joogo fursadooda shada waxaan rabnaana waxay tahay tala xisbiyeysan, tala muxuu ahay nidaamsan, tala maxaan ku rahdaay tandiim iyo muxuu ahay institution leh oo la yaqaano. Xisbi hebel waxaas u taagan yahay, xisbi hebelna waxaas u taagan yahay la dhihi karo. Dadka Soomaaliyeedna markaas ay kala doortaan xisbigan wuxuu u taagan yahay iyo xisbigan wuxuu u taagan yahay inay kala doortaan. Ma aha markaas qof ma aha xisbiga dhexdiisa dhahayo annagu waxaanan u taagannahay qofkan ayaanan u aragnaa inuu nagu hogaami karo, waxaan ninkaan odagaan u aragnaa, gabadhaanaan u aragnaa inay nagu hogaami karto. Dadka xisbiga fikirkaas inta isla qaadataa dhahayso, kabacdina dadka Soomaaliyeed inay ka ogolaadaan iyo inay ka diidaan dadka Soomaaliyeed ay u taallaa. Dadka Soomaaliyeed hal xisbi kuma wada urursana, laba kuma urursana, saddexa ku urursanaadaana la yiri si ay wax u wada lahaadaan. Waxaan rabaa marka dhallinyarada meel kastoo ay joogaan, waxaan rabaa inaan la qaldin mustaqbalkiina. Adinkaa ka mas-uul ah, adinkaa ka mas-uul ah. Sidaa u qaabaysaan ayuuna u qaabaysmaya. War haddii shalay kuwii idinka horreeyay dhallinyarada ahaa ay aad u qaabayn waayeen, maanta haddaan shalay qaabayn weynay, maanta waxaan rabnaa fursad inaan bixinno. Idinku Aad ku qaabaysaan mustaqbalkiina. Fursaddaas waa maxay? Codkaaga waaye, codkaaga waaye dhallinyaro, codkaaga waaye inaad ku qaabayso oo aad tiraahdo fikirkaana saxa aan daba aan raacaya. Fikirku waa laga dooday, aayado qur'aana maaha, maalin walba waxbaa lagu sii daraa, duruufaa soo kordhaya, lagu waxaynayaa, laakiin maalintaas aad go'aanka gaarayso kan kula fiican qaado. Yaan la idin khaldin dhallinyarooy, cirkaa inta ka dhacay iyo xaggay ka soo duntay iyo maxaa yidhahdaye waddadaa biyo jeexeenoo reer hebel waa iyo hebel waa ceebaysan yihiin iyo shabaabaa lala dagaalamayay oo hal goob dagaalaa dib u dhac ka dhacay, marka waa balaayaa ka dhacday oo aakhiradiiaa timadayo adduunyadiiaa soo duntay. Mar badan yaan laidin dhihin aan leeyahay dhallinyaro. Waxaan rabaa inaan mar kale iyo mar kale u hambalyeeyo dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Dhallinyarooy, dalka dhaqaalihiisa waa socdaa, waa soo kabanayaa. Inuu soo kabanayana muuqaalka magaalada Muqdisho ee maanta jiraad ka aragtaan, inuu soo kabanayo muuqaalka iyo mashaariicda ka jira dowlad goboleedyada iyo caasimadooda aad ka arki kartaan. Caasimado dowlad goboleedyo aan shalay aan 1 kilomitir oo laami lahayn ayaa maanta laamiyo meel walba ka maraan, korontay wada leeyihiin. Airebooro aan carro ahayn ee maxaan ku idhahdaye aireboor rasmi ah oo laami ah ayaa ka wada dhismaya. Horumaraa jira. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee idinla midka ah ee adinka ah qaarkiin waxay saacaddaas aan halkan ku shirayno niman ayaa webiga qarkiisa dhooqada iyo biyaha kusii dhex baacsanaya argagixisada iyo khawaarijta Al-Shabaab. Kuwo kale ayaa iyaguna buuraha halkaa muxuu ahay waqooyi bari Soomaaliya buuraha ku yaallo sii tafaya oo Daacish iyo maxaan ku irahdaa argagixisadaas ayada khawaarijta ah sii raacdaysanaya. Waa dhallinyaro, oday waayeela ma aha waxa sidaa yeelaya. Dhallinyaradan dad ka tirsan waayo. Saacaddaa la joogo meel webigu ku fatahay, dhiiqada haddaad istaagto lugta jilibka ay ku dhaafayso, nimaa qorisito oo nin cadow oo ku dhex jiro ku dhex dhuumana meesha xabadaynaya oo meesha inuu ka saara oo u taagan, ku dhaawacmayo, ku dhimanaya. Mid kalaa muxuu ahay iyadoo ciriddu kulushahay, dhulku qarfan yahay, dhagax yahay, buuraha tafaya si uu Daacish uga bixiyo buurahaas u raacdiyo dalka uga saaro. Dad badan oo dalkan inay hoggaamiyaan rabaan maalin intay idaacadda soo istaagaan dhallinyaradaas iyo waxay mudan yihiin maalinna ma ayan sheegin, maalinna ma ay sheegin, mana ammaanin, bal niyad jibin iyo maxaan ku idhahdayey magac xumayn waxaan ayan kama shaqayn. Waa burbureen, waa kala tageen, maxaan ku idhahday hal guuto oo dagaalanta ma joogto, maxaan ku idhahday xagga ma jiro. Wararka noocaasa ma khawaarijtay taageero u yihiin mase askariga jadda ku jira ee dhimanaya, dhaawacmaya, dhiiggiisa shubaya ayay taageero u yihiin? Mar kale dhallinyaro iyo shacabka Soomaaliyeedba waxaan leeyahay dadka mas-uuliyadda loo dhiibi doono aad ha looga fiirsado. Doorashada yaan la isku qaldin, yaan la caatifadaynin, yaan la qabiilaynin. Qaranka Soomaaliya oo dhan bay doorashada ka dhacay. Middaa hadda joognaana waa dowladaha hoose. Puntlandaa dowladaha hoose qabsatay, waa u hambalyaynay, waa ku bogaadinay, xisbiyey ku qabsatay, waxaan dhahnay hambalyo. Somalilandaa dowladaha hoose iyo mid maxaan ku idhahday baarlamaan iyo madaxweyne qabsatay, xisbiye ku qabsatay, waxaan dhahnay hambalyo. Dalka inta dhiman dowladihii hoose doorashadooda inay qabsan waayaan macquul maaha, oo la su'aal la geliyo oo la yidhaaho say u qabsan karaan, waa qaldan tahay, waa ka dhacan tahay la yidhahdo. Wax saxa ma jiraan, wax perfect ah ma jiraan. Bini aadamku wuxuu sameeyey sidoodaba perfect ma noqdaan. Waxa Ilaahay sameeyaa buuxa oo kaamil ah oo dhammaystiran, laakiin waxa waa bilaabaynaa, waana korinaynaa, waa socodsiinaynaa. Midda Somaliland iyo midda Puntland iyo mid walbana doorasho dhacdana perfect weligeed ma noqoto. Tabashooyin waa leedahay, cabashooyin waa leedahay, leanna doorashadu losers and winners, kuwa guulaystay, kuwa laga guulaystay leedahay. Kuwa laga guulaystaay haddaanay caqli badnayn meelahay ka qayliyaan, hadday caqli badan yihiinna termka dambey sugtaan, termka dambey sugtaan, inta campaignkooda iyo ololahooda ka shaqeeyaan oo dadku u sheegaan Waxay u qaban lahaayeen markay yimaadaan ama talada haddii loo dhiibo waxay u qaban lahaayeen inta u sheegaan dadka ayay markaas ka socdaan, ay taramka daba sugaan. Laakiin qiyaamihii inuu inta ka soo dhacay dadka uma shidaan. Adduunyadu waa burburtay, halaagaa dhacay, Shabaabaa Ramadaan, Shabaabaa Muqdisho qabsanayo, ha laga cararo, ha laga baxooy, qababababa. Dadaa Soomaali ah ilmahoodii rartay cabsidaas markay arkeen kadib oo hadda soo noqonaya. Haddana Shabaab maalinaa dalkan laga saaray, Xasan Sheekh aanu xukunka joogin. Maalintaas madaxweynihii joogay iyo dowladdii joogtay waa ku mahadsan yihiin. Magaalada Muqdisho Shabaabka waa ka saareen. Magaalada Muqdisho kusoo wada nooleen ayadoo Shabaabka dadku dilaayo. Annaguna waa sii fogeynay, intaan fogey karna waa kusii darnay. Laakiin Shabaab noociisa iyo dabeecaddiisa waa taqaanay, inuu meelo kusoo dhuumaalaysto, inuu dhowr kilomitr, 8, 9, 10 kilomitrka xagga, maxaan ku irahdaa, gantaal uu kasoo tuuro. Hoobiye xataa maa, hoobiyu ma soo gaaro meesha ay wax ka tuuri karaan, hoobiye kama soo gaaree, gantaalo yaroo macmal ay sameeyaan ay soo tuuraan. Dalkan Shabaabna waa ka baxay, doorasho dadbanna waa ka baxay, doorasho qof iyo cod ah iyo nabaduu usii socdaa. Intaas dhalinyaro aan u midowno, Shabaab dalka inaan ka xoreyno iyo doorasho qof iyo coda inaan dalka ka qabanno. Dhalinyaro ma isku raacsannahay? Ma isku raacsannahay? Misla qaadanay? Allah idin dhowro, waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.